Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu maanta la kulmay siyahayaasha wasiirada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo ka dhageystay waxqabadkii kala duwanaa oo ay soo hayeen wasiiradaasi iyo weliba waxyaabihii qabyada u ahaa ee u baahan in la dhammaystiro. Waxaa ka qayb galay xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna noqonayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle 11-kii bishii Nofembar ee sannadda 2020 uu la yeesho xubnaha golaha wasiirada. Wuxuuna aad u dhegaystay qodobo kala duwan, waxaana markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la raba in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka. Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabeynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabeelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle hadduu Alla yidhaahdo waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabeelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta intii uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahayihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala.
Kulankan maanta ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee lagu arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.